Reer Somaliland ee ku nool magaalada Riyaad ee waddanka Sacuudi Carabiya ayaa waxa ay deeq taakulaha soo gaarsiiyeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Deeqdan ayaa waxaa ciidamada qaranka Somaliland ku wareejiyey Sheekh Maxamed Maxamuud Xiirey oo ka mid ah culimaaudiinta Somaliland iyo sidoo kale xubno ka mid ah qurbajoogta reer Somaliland ee magaalada Riyaad, waxaana kala wareegay saraakiisha ciidamada qaranka Somaliland. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadal laga jeediyey Xasan Cabdi Yuusuf oo ku hadlayay afka qurbajoogta magaalada Riyaad, wuxuuna ka warbixiyey deeqdan ay ku wareejinayaan ciidamada qaranka Somaliland. Dhankooda waxaa halkaasi hadal laga jeediyey Gaashaanla Sare Maxamed Cabdi Cabdulle iyo sidoo kale Gaashaanla Sare Maxamed Maxamuud Daahir Afyare oo ka mid ah guddiga taakulaynta ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxayna qurbajoogta magaalada Riyaad uga mahadceliyeen sidii ay mar walba u garab taagan yihiin ciidamadooda qaranka Somaliland.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Halkan aniga oo Xasan Cabdi Yuusuf oo ah xubin ka mid ah qurba joogta Sacuudi Carabiya, magaalada Riyaad, iyo nimankan odayaasha halkan aanu ku wada soconnaa, waxaanu jecelnahay maanta halkan inaanu ciidanka qaranka ku guddoonsiino taakulo yaroo kooban oo mutawaadic ah, laakiin naga ah annaga moral support iyo dhiirigelin. Taakuladaasi waxay tahay bustayaal 1280 buste ayaanu waxoogay kharash oo nahay inaanu usoo siinay ciidanka. Waxaa kaloo iyana xusid mudan, waxaa naga horreeyey bisha isla Riyaad bishii hore waxaanu keenay taakulo kale oo iyada qudheedu ahayd 40 neef oo geela ayaanu iyana maaragtay ciidanka ugu tabarucnay. Ciidanku wuxuu taagan yahay midnimada, wadaninimada qaranka iyo ammaanka iyo amniga dowladda Somaliland iyo Geeska Afrika oo dhan. Marka sidaa aawadeed waxaanu ku taageeraynaa haddii baydankeeda leeyahay dee qiimaha uu qaranku ku fadhiyo in lagu maaragtay dee lagu ilaaliyo, lagu taakuleeyo ayay unbay naga ahayd. Talabaad, waxaan ku boorinayaa dadka qurbajooga, gaar ahaan dadkii guduhu waa diyaar, hawshay ku jiraan. Qurbajoogu gaar ahaan waxaan ku boorinayaa inay ka qayb galaan taakulada ciidanka iyo guud ahaanba waddanka wixii magaranaysa dee xoojinaya, oo arrinkaa aan dee la dhayashan duruufaha jira aawadood. Sidaasi awgeed ba arrinku intaas igaga dhan yahay. Iminkana waxaan ku weydiin doonaa commanderka Maxamed oo isna idinla taagan.
وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta ay taariikhdu tahay 16-kii bishii 11aad ee sanadka 2023, xarunta taliska guud ee ciidanka qaranka waxaanu kula wareegaynaa taakulo deeq ay ku deeqeen jahaliyadda reer Sacuudi, gaar ahaan Riyaad, oo markii labaad ay tahay deeqda inaan ka guddoonnay. Waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin reer Riyaad. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inay isbarbar taagtaan ciidanka qaranka xilli loo baahnaa deeqdaasoo deeq bustayaala runtii oo xilli dhaxameedkii la galay ay waqti fiican kusoo beegmeen. Aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa. Waxaanu kala boorinaynaa dadweynaha kale ee reer Somaliland ee dibadaha jooga iyo gudahaba inay ku daydaan oo ay isbarbar taagaan ciidankooda qaranka. Wallahi arrin aad u muhiima weeye arrintaasu. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, waana idinkala wareegnay. Aad iyo aad baan dhammaantiin insha Allahu barkiin waa xusuusnaan doonaa haddii la ma allaawi doono maalinta iyo waqtiga reer Riyaad. Aad iyo aad ma allaabi doono. Waan mahadsantihiin 100% baanu leenahay, waana mahadsantihiin, waana la guddoonnay, waana gaadhsiinaynaa insha Allahu ciidamada qaranka, weliba kuwa xagga hore jooga jiidda ayaanu geyn doonaa haddaa la yiri. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.